Shirkan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda magaalada Cadaado, islamarkaana maanta lasoo gebangabeeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ka kala yimid gobolada dalka. Xiritaanka shirka oo ay kasoo qayb gashay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya Sahre Maxamed Cali Samatar iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa muddadii uu socday waxaa looga hadlay qodobo badan ay ka mid yihiin in la xoojiyo shirarka bulshada rayidka iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro mashaariic ay kaga baaqsadaan tahriibka. War-saxaafadeed laga soo saaray shirka labada maalmood ka socda Cadaado ayaa lagu sheegay in laga heshiiyo colaadaha soo mara dalka iyo in la xoojiyo doorka bulshada rayidka ee ka qayb qaadashada iyo ka tala bixinta aayaha dalka iyo dadka, sida uu goobta ka akhriyay Nuur Shire Cismaan, gudoomiyaha dalada PUNSA.
Kow, ka heshiinta colaaddii dhex martay ummadeenna. Labo, xoojinta doorka bulshada rayidka ah ee ka qayb qaadashada ka talinta aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo marayo sixidda tayeynta hay-adaha dawliga ah. Iyo qodobka saddexaad oo ah astaynta kaalinta bulshada rayidka ah kaga aadan hanaanka doorashooyinka 2016-ka iyo weliba 2020-ka.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa sheegay in shirkan ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka uu yahay mid soo dhoweynaya midnimada Soomaaliyeed.
Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay u dhaqaaqday dhinacii wanaagga, dhinacii horumarka, dhinacii midnimada Soomaaliyeed. Mar haddii dadkii Soomaaliyeed iyagoon cid kale iyo dowlado kale isku keenin, tale iyagu ay leeyihiin ay isugu yimaadeen.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya Sahre Maxamed Cali Samatar.
Waxaan halkaan isugu nimid maanta sidii waddanka nabadeyntiisii aan uga sii shaqeyn lahayn si wada jir ah. Civil society-ga asaga ayaa qeyb weyn ka soo qaatay maanta wa Soomaaliya meeshay taagan. Haddaba waxa su-aalaha inaan isweydiina loo baahan yahay waxaa waaye: isbeddelaa samaysmaaya, maxaa qaladaad aan horey usoo sameynay oo loo baahan yahay in laga saxaa? Civil society waa indhihii, waa dhegihii, waa gacantii waddanka.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.